Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkana waa casharkeeni sideedaad ee Camtasiada. Casharka sideedaad wuxuu ka hadli doonaa, haddii aan la idmo, waa timelinekii. Timelinekiina waxaan filayaa inaynu wax badan kasoo sheekanay oo soona fahanay. Haddaba timelineka waxaan ku eegi doonaa, haddii aan la idmo, aduu waxaynu ku eegaynaa afar qodob, aduu shan qodob baynu ku eegi doonaa. Waxaynu ku eegi doonaa afartaa qodob ee kala ah: kow waa animationka iyo zoomka iyo markerska iyo dotiska. Intaas ayaynu haddii aan la idmo aynu ku eegaynaa. Haddaba iyo waxyaabo kaloo la sii halmaala. Haddaba haddaynu eegno waxyaabahan, waxay ka mid noqon doonaan videogeena ayay, haddii Alla idmo, ay ka mid noqon doonaan. Haddaba the timeline tool baa arkaysa. Halkan picture diagram ayaan kugu sawiray. Diagramkan adaa la doonaya inaad eegtid, yacni qaabashika loo soo gelaya, lakin anigu hadda videoga ayaa kugu dhex tusaya. Number one halkaasuu inoo dalbaday, number two wuxuu inoo dalbaday meesha minuteska inoo tirilaysay, number three wuxuu inoo dalbaday markerski. Adu markaa haddii Alla idmo adiga ayaa kuu deynaya xagga pictureka ee adigu soo dheendheen. Waayahay, navigating timeline tagaynaa. Haddaba markaad doonaysid inaad maxay wax walba wado loo bilaabay ama base loo bilaabay doon, markaad doonayna inaan videoga move garayno ama aynu timelineka geyno, hore ayaa kugu soo dhigay. Waynu drag garaynaa, kadibna meeshii waxaynu dhegeysananaa timelineka. Timelineka markaynu geynana, waxaynu si aynu u preview garayno, play buttonka ayaynu click odhanaynaa. Kadibna waxaa inoo soo baxaya preview baan noqonaya waxaynu controli karno, wax ka bedeli karno. Haddii kaga dhow markaad hawshaada dhamaysatana, pause baad oranaysaa. Tusaale dhow haddaan kuusoo qaato, halkan markaan imaado, markii aan doonayay inaan video wax ka bedelo, timelinekii baan soo gashaday. Casharadii horena wataan timeline kusoo gashaday. Play baan odhanayaa. Play haddaan idhahdo, wuu hadlaya, anigu waan aamusay. Kadibna meesha aan rabo inaan jaro oo kale ayaan qabanayaa, tusaale.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmi baa soo siyaadayo saameeyo koonkee, safarkii u dambeeyeyna Sahal.
Halkaa markuu marayo, intii aan rabo ayaan markaa wax ka controlaya, wax ka bedelay, ama aan jaro ama aan soo dhaweeyo ama aan animation ku darsado ama adu markaa halkaas aad marayso baad wixii rabto ka bedelan karaysaa. Play baad oranaysaa, markaad doontida pause baad oranaysaa. Halkana daqiiqadihii iyo waxaa lagu tilmaamayaa inta uu minidu soconayo, minidada meeshaad ka eeganayso. Markaad doonaysa inaad jeeso, waxaa lagu yidhi riix leftiga ama right-ka, labada arrowyada keyboardka ku yaala, sidaad markaa u dhaqaajiso maxay play headka. Timeline desired from, markaa inaad frameka aad soo galinayso, markaad wax gelgelinayso ayaa laga hadlayaa. Marka markaad rabto inaad meesha rabto inaad geyso, maxaad riixaysaa? Leftiga iyo meelaha rabto. Tusaale ahaan, haddii aan imaado Camtasiadeennii, halka markaan joogo, tusaale oo kale kan markaan joogo framekan, dee meeshii aan rabay ayaan u jiidan karayaa. Haddaan leftiga right taabtona, waa isla meeshii. Taasna waa pointigaas ayuu ka hadlayaa. Waxaan filayaa cashirkeeni maanta intaan ku ekaanayaa. Fadlan wixii su-aalaad haysina Facebook ee gaarka aad igu soo diri kartaa. Casharadii ku dhaafay kan ka horreeya waxaad ka helaysaa website shirkadda shaashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.